Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Waxaan idiin haynaa war weyn oo ka imanaya deegaanada Puntland, gaar ahaan buraleyda gobolka Bari. Deegaanka Dhasaq ayaa lagu dilay 13 ka mid a argagixisada Daacish, halkaasina waxaa lagu geystay xasuuq daran sida ay shaaciyeen saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah maamulka Puntland. Waan idiin haynaa dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa lagu qabtay qaar ka mid a dhaawacyadii Daacish oo halkaasi u baxsaday, doonayeen inay halkaasi isku dabibaan. Gacanta ayaa lagu dhigay. Laama ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaana xaqiijiyey baxsadka xubno dhaawaca kana tirsan kooxda argagixisada ee Daacish inay si buuxda gacanta ugu hayaan. Iyadana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya deegaanada Puntland, gaaraan gobolka Bari, ayaa si toosa u sheegaya in 13 ka mid a argagixisada Daacish halkaasi lagu kharajiyey. Maamulka Puntland ayaana sheegay 13 ajaaniba kana tirsanaa kooxda Daacish inay ku dileen duqayn ay tilmaameen inay ka dhacday deegaanka Dhasaaq ee gobolka Bari. Mas-uuliyiinta Puntland ayaana sheegay duqayntaasi inay ahayd bartilmaameedkeedu mid ay si weyn ugu doonayeen inay ugu beegsadaan kooxda argagixisada ee Daacish. Waxayna tilmaameen halkaasi Daacish inuu kasoo gaaray khasaaraad u ballaaran. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland waxay xaqiijiyeen in 13 ka mid a argagixisada Daacish halkaasi lagu dilay. Dagaalkan ayaa la tilmaamay iyo sidoo kale duqayntani inay tahay qorshaha maamulka Puntland ciidamadooda ay ku doonayaan xilligan inay gebi ahaanba buralidaasi oga sifeeyaan Daacish. Waxaana la tilmaamayaa in haatan Daacish xubnahooda ku harsan buralidaasi ay yihiin kuwo aad u yar marka loo fiiriyo dagaalka iyo sidoo kale halkaasi xaaladda adag ee ka taagan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn usii kordhayay saacadba saacadda ka dambaysa duqaynta iyo sidoo kale beegsiga argagixisada Daacish xubnahooda reediga ee halkaasi ku harsan loo geysanaya, iyadoona la tilmaamay halkaasina saacadihii ugu dambeeyey lagu khaarajiyey 13 ka mid ah ajaanibta Daacish ee halkaasi ku dhumalaysanaya. Tillaabadaasi waxaa si toosa u xaqiijiyey mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo iyagu si toosa u tilmaamay inay tani tahay tillaabo ay ugu talagaleen in kooxda argagixisada ee Daacish xubnahooda ku dhumaalaysanayo weli buuraleydaasi ay si weyn u beegsadaan. Ciidamada maamulka Puntland deegaanka Dhasaaq waxaa la tilmaamay inay ka sameeyeen duqeyn xooggan, xilli dhanka kale la tilmaamay inay deegaano badan oo ka mid a gobolka Bari dhaqaaqyo ciidan oo xooggan ay ka sameeyeen ciidamada Puntland. Saraakiisha hogaaminaya ciidanka maamulka Puntland ayaa sheegay inay gaareen goobo horleh iyo sidoo kale deegaano Daacish muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu xooganaayeen. Waxayna tilmaameen tillaabooyinkaasi dhammaantood marka laysku soo xoriyey ay yihiin kuwa ay ugu talagaleen inay argagixisada halkaasi uga ciribtiraan iyo sidoo kale inay argagixisada si weyn usoo koobaan halkaasi qorshaha iyo sidoo kale ficilada guracan ay ka wadaan. Ciidamada maamulka Puntland ayaana si weyn isugu fidinaya qaybo badan oo ka mid a buuraleyda gobolka Bari. Tani waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid si weyn u muujinaysa in argagixisadu xaalka uu si weyn ugu xun yahay iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey duqeynta Dhasaqa ka dhacday iyo sidoo kale ajaanibta halkaasi lagu xasuuqay inay dheer yihiin dhaawacyo iyo sidoo kale xubno sare oo la tilmaamay argagixisadu halkaasi looga dilay. Daacish xaalka ayaa si weyn ugu xun. Buraleydii gobolka Bari intii ugu badnayd waxay si buuxda gacanta ay u gashay ciidamada Puntland. Daraawiishta Puntland ayaana lagu arkaya deegaano horleh oo ka mid a gobolka Bari. Waxaa la tilmaamayaa dhanka kale dadka ku dhaqana deegaanadaasi inay helayaan fariimo kala duwan oo iga imaanaya ciidamada maamulka Puntland, inay xogta iyo sidoo kale xaqiiqooyinka rasmiga ahi ee kooxda argagixisada halkaasi ku dhumalaysanaysa ay la wadaagaan ciidamada. Mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland ayaana sheegay in xilligani garabisaaga dhammaan shacabweynaha deegaanada Puntland ee ku aadana dhanka ciidamada ay tahay mid ay sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxay tani sidoo kale xilligani banaanka keenaysa in Puntland shacab ahaan, maamul ahaan iyo sidoo kale ciidan ahaan intaba isku duuban yihiin. Waxaana la tilmaamay tani inay tahay tillaabo oo si weyn xilligani hoogii halaag ugu noqonaysa kooxda argagixisada ee Daacish ee dagaalka adag xilligani kala kulmaya ciidamada maamulka Puntland. Daacish waxaa la tilmaamay sida ay qeexayeen xildheerayaasha dhanka amniga inay deegaanada Puntland kala kulmeen waxyaaba aysan kala kulmin Bariga Dhexe iyo sidoo kale dagaallo la tilmaamay Daacish inay ku noqdeen kuwii ugu adkaa ay taariikhda ku galaan xitaa Bariga Dhexe. Waxaa la tilmaamay in laga dilay horjoogayaashii ugu badnaa muddo kooban, iyadoona la dilay madaxii howlgelinta Daacish, iyadoo la dilay madaxii militariga Daacish iyo sidoo kale madaxii kooxdaasi u qaabilsanaa dacwada. Waxaa intaba la tilmaamay inay ku baxeen gacanta ciidamada geesiyaasha ee deegaanada Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka maamulka Puntland iyagu waxay si toosa u sheegeen xilligan howlgalkooda inuusan kow iyo sidoo kale kala bar toona joogin, iyo sidoo kalena si laba jibaarayaan soo afjaridda kooxdani argagixisada, iyo sidoo kalena ugu talagaleen kooxdani inay si toosa u soo afjaraan gebi ahaanba deegaanada Puntland ay ka ciribtiraan. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa argagixisada Daacish mid kusii adkaanaysa. Waxaa dhanka kale adag inay si toosa u helaan biyo, baad iyo sidoo kale caafimaad intaba. Ma jiro deegaan iyo sidoo kale dad xilligani ku garab taagan dagaalka ay kula jiraan ciidamada daraawiishta Puntland.
Waxaana sidoo kale muuqanaysa in dhammaan buuraleydaasi intii ugu badnayd argagixisada laga soo dubaya muuqaalo si toosa u caddaynaya teknolojiyadda iyo sidoo kale qarabka droniska diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay isticmaalayaan ciidamada maamulka Puntland. Taasi waxaa la tilmaamayaa inay tahay midda sida weyn ugu sahashay ciidamada maamulka Puntland inuu si weyn u yaraado khasaarahooda iyo sidoo kale inay si weyn u kororto khasaaraha soo gaaraya argagixisada, maadaama la tilmaamay inay diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale qalabka istaraatiijiyad ay sida tooska u isticmaalayaan ciidamada maamulka Puntland ay tahay mid ay si weyn xilligan ugu suurtagelinaysa inay duqeymo wax ku ool ayna ku dilaan horjoogayaal badan oo ka mid ah argagixisada ay si toos ugu suurtagasho. Xaaladda ayaan u muuqanaysa xilligani mid aad uga sii daraysa maalmihii ugu dambeysay. Argagixisaduna waxaa muuqata xaalkoodu inuu aad u liito, maalmihii ugu dambeysana jab xooggan uu si weyn u gaarayay. Xaaladda argagixisada ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid aad u liidatay iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay argagixisadu xaalkoodu inuu ahaa mid sii xumaanayay saacadba saacadda ka dambaysa. Horjoogayaal badan, xubno badan oo si weyn looga yaqaanay gudaha argagixisada ayay ku waayeen Daacish dagaalada ka soconaya deegaanada Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyagu waxay sheegayaan in dagaalkani uu yahay bilow iyo sidoo kale inaan la gaarin wejigiisa labaad iyo sidoo kale wejigiisa saddexaad, oo intaba ugu talagaleen inay gebi ahaanba si weyn ugu soo afjaraan argagixisada iyo sidoo kalena guulo waaweyn ay ka gaaraan dagaalka adag ay kula jiraan argagixisada. Waxaa dhanka kale si weyn usoo baxaysa maalinba maalinta ka dambaysa Daacish xubnaha sare uga geeriyoonaya dagaalka iyo sidoo kale khasaaraha sii kordhaya ee kasoo gaaraya dagaalka ciidamada maamulka Puntland ay kula jiraan. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya deegaano hor leh iyo sidoo kale goobo badan oo si weyn ugu xooganayeen inay si toos u banaynayaan maalinba maalinta ka dambaysa, waana midda banaanka keenaysa xilligani inay argagixisadu si weyn u kororto khasaarahooda horjoogayaasha ka geeriyoonaya iyo sidoo kale dhibaatada baaxadda leh xilligani ay kala kulmayaan ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Xaaladdu waxay u muuqataa inay faraha ka baxday argagixisadana sidii ay u malaynayeen ciidamada Puntland si ahaanay ugala kulmeen iyo sidoo kale laga qaaday tillaabooyin waaweyn iyo sidoo kale deegaano hor leh in lagala wareegay. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Puntland ayaana sheegay in dagaalku yahay bilow, iyagoona tilmaamay inay doonayaan inay la wareegaan saacadaha soo socda deegaano hor leh. Dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaana laga soo sheegayaa buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale qaybo ka mid a buuraleyda gobolka Bari. Tillaabooyinkani dhammaantood waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa lagu baxsanaya argagixisada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo halkaas ay ka wadaan ciidamada maamulka Puntland oo adeegsanaya diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale agab military oo la tilmaamay inuu yahay mid casri ah marka loo fiiriyo ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba kuwa ka howlgelaya xilligan deegaanada Soomaaliya, inay tahay midda u suurtagelinaysa deegaano buuraley ah sidoo kalena qarfa inay aasi weyn xilligani ugula dagaalamaan argagixiseer caalami ah oo ajaanib u badan kuwii Soomaalidana xilligani la tilmaamay waxna argagixisada inay dileen ay ka shakiyeen, qaarna la tilmaamay inay gebi ahaanba iskaga firxadeen. Xaaladdu waxay u muuqataa mid sii adkaanaysa. Dhanka kale, wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si toosa u sheegaya halkaasi in gacanta lagu dhigay xubin sare oo ka mid ah argagixisada Daacish oo qaba dhaawac. Waxaa la tilmaamay inuu ka baxsaday buuraleyda gobolka Bari, iyadoona la tilmaamay in lagu qabtay hotel ku yaala magaalada Birqod ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa la tilmaamay inuu maalmo halkaasi ku dhumaalaysanayo uuna isku dayey inuu halkaasi ka helo dabiib caafimaad iyo sidoo kale ninkani in la tilmaamay inuu isku dayay halkaasi inuu si weyn ugu dhumalayso. Ninkani waxaa la tilmaamay inuu u dhashay dalka Uganda, waxaana magaciisa lagu sheegay Maxamed Awulu Obendi, waxaana la tilmaamay inuu wato baasaboor la tilmaamay in halkaasi uu ku tegay iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay inuu ka mid ah argagixisada ka dagaalamaysay buraleyda deegaanada Puntland. Isaga ayaa qirtay, waxauna sheegay inuu kasoo baxsaday buuraleydaasi, isagoona tilmaamay inuu qabo dhaawacyo kala duwan uuna doonaya halkaasi inuu isku dabiibo iyo sidoo kale inuu halkaasi si toosa u joogo. Balse waxaa la tilmaamay in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya baaritaan dheeri iyo sidoo kale feejignaan maalmihii ugu dambeeyey ay sameeyeen intaba inay u suurtagelisay gacan ku dhigidda xubintani. Waxaa la tilmaamay inay shaqsigani oo u dhashay dalka Uganda, dhanka kalena tilmaamay inuu yahay xubin sare oo ka mid ah argagixisada. Xaaladdu markay xumaatay tani ay si toosa xilligani uga markhaati kacayso argagixisada inaysan haysanin meelo xilligan ay ka helaan caafimaad iyo sidoo kale goobo xilligan ay si weyn ugu baxsadaan intaba. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ciidamadooda ammaanka ayaa la tilmaamay inay si weyn u adkeeyeen xuduudka, sidoo kalena la tilmaamay inay ka hortegayaan cid kasta oo kasoo baxsanaysa dagaalka argagixisada lagu ciribtirayo ee deegaanada Puntland, iyadoona si weyn loo rumaysan yahay in qaar badan oo ka mid a argagixisada halkaasi ka dagaalamaysa ay suurtagal tahay inay u baxsadaan dhanka iyo sidoo kale Itoobiya, maadaama aysan suurtagal noqon karin inay ku dhumalaysaan qayba ka mid a deegaanada Puntland. Qaar qaba dhaawacyo kala duwan iyo sidoo kale kuwa caafimaad qaba ayaa la tilmaamay intaba inay ka baxsadeen deegaanadaasi ayna si toos ugu hayaameen qayba ka mid ah dalka Itoobiya. Walow ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay si toosa u ballan qaadeen inay adkeynayaan amniga deegaanadaasi, inay ka hortegayaan cid kasta oo argagixisada kasoo baxsatay iyo sidoo kale soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale ka qayb qaadashada xilligani sidii argagixisada gebi ahaanba gacanta loogu dhigi lahaa inay tahay qorshaha iyo sidoo kale ajenda ay kala shaqeynayaan lama ammaanka ee deegaanada Puntland.
Tillaabadani durba waxay bannaankaa si toosa u keentay in xaaladda argagixisadu ay tahay mid sii xumaanaysa, argagixisaduna ay ka farxadeen qaybo badan oo ka mid ah buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Puntland. Inay gaaraan gudaha dalka Ethiopia, gaar ahaan dowlad deegaanka, waa tillaabo muujinaysa farxadkooda iyo sidoo kale jabka baaxadda leh ee ku gaaray buraleydaasi iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland, tillaabada adag iyo sidoo kale howlgalka adag ee halkaas ay ka wadaan Puntland, iyadoona garab iyo sidoo kale gaashaan toona xilligan ay ka helaynin ajaanib iyo sidoo kale Soomaali kale intaba. Waxay si toosa deegaanadeeda uga xoreysay argagixiso heer caalamiya, ajaanibna u badan, qaarkoodna la tilmaamay inay dilal iyo sidoo kale shirqoollo waaweyn ay kasoo geysteen dunida dacladeeda, inay doonayeen inay ku dhuumalaysaan buraleyda gobolka Bari oo ay u arkeen inay tahay istiraatiijiyadeena u arkayeen Puntland inay tahay maamul jilicsan, deegaanadoodana si toosa loogu noolaan karo, sidoo kalena waxyaaba ay ku noolanayaan ay si baada uga qaadanayaan ganacsada. Balse xaaladaas ayaa u muuqatay xilligan midii soo gabagabowday, waayaheedina laga soo gudbay, Puntlandna ay si toosa u soo afjartay riyadaasi argagixisada. Inta ayaanu ku saamirayna baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo maanaa la kulanti dambe oo xiise leh.